Suldaankaan sugaynay, saadaalinaynay, soo dhawo suldaano. Saxarkii yimaadaba sababkaa sifeeyey. Asalaam calayk, isladaydii weeye. Asalaam calayk yacgooya, haya yacgooya, gooya yacgooya.
Mar haddii uu isagoo nabad qaba inoo yimid, geyigu waa nabad, inkastoo wax badan jireen. Hadduu maanta inla joogo, wax badan waa inaga hadhay.
Guud baan u shaqayni, wixii jaban een kabi karana waan kabi, waxaan kabi kari wayna ducaan kaga tegi. Haddii aad baan inii bogaadinayaa, aad baan inagu mahadnaqayaa, aad baan ugu faraxsanahay, shucuurtaydana lama garan karo.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, ahna suldaanka guud ee Direed, oo muddooyinkii u dambeeyey dalka dibaddiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad, ayaa halkan iyo Gorayo Cawl ahna duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyn ballaadhan kadib ayaa waxaa suldaanka loo sii gelbiyey Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorame, markaasoo gebi ahaanba ay uga duceeyeen suldaanka sharaftii ka soo qayb gashay. Soo dhoweynta suldaanka waxaa ka qayb qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yaan, marti sharaf, wasiiro, xildhibaano. Waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Horeba suldaan waan kuugu ducaynay, maantana aad baan kuugu ducaynayna. Suldaan, Allah caafimaadka kuugu wado, kuu siyaadiyo, waan ku tabna.
Oo kuu baahnaa ayaa kugu soo dhoweynayna. Waxaana taa ka markhaatiya maqaamka maanta dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasi, cuqaal, salaadiin, maqaamka lagugu soo dhoweeyey ayaa ka markhaatiya sida dalkaa uu kuu tegey ee dadkaa kuu tegey.
Dadweynaha reer Awdal meel kastoo ay joogaan, dadweynaha reer Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan.
Isagana waxaan ugu ducaynayaa insha Allah inuu Ilaahay u soo celiyo caafimaadkiisiyo taama, caafimaadku maanta inoogu yimid in ka badan inuu Ilaahay ku banaysto insha Allahu tacaala. Annaguna diyaar baanu nahay, wixii xog waraysiyana annagu dhaqanaa ka sheekaysan doona.
Lihii oo Samaroon oo dhan baa tabay, ummadda oo dhan baa tawday. Waxaannu leenahay soo dhowow suldaan, insha Allahu ducada iyada kalena waa la aqbalayo, meel kastaba Allah kaa caafiyo.
Dalkaaga iyo dadkaaguba way ku tabeen. Ilaaha caafimaadka ku soo celiyey baa mahad leh. Ilaaha adigoo maanta caafimaad qaba dadkaagii iyo dalkaagii oo nabada kugu soo celiyey baa mahad.
Ishii bugtay ay ku bikacso, ishii bugtay ay ku bikacso.
Soo dhoweynta aanu ku soo dhoweynayno magaalada Boorama, gaar ahaan Garayacawl, suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, ahna suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo shalay ka soo degay gegada diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cigaal International Airport, isagoo dalka si nabada ku soo gaadhay, muddo fara badan oo 8 biloodana caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya. Waxaan leenahay suldaan soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waa lagu tabay gobolka, waa lagaa tabay suldaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadkaaga oo taam oo dhammaystiranna inaad hesho suldaan. Waxaa halkan bulshooyintii reer Awdal, gaar ahaan degmadii Boorama, ay u tuuban tahay soo dhoweyntaada. Looma kala hadhin, salaadiin, siyaasiyiin iyo haweenweynaha degmada Boorama. Soo dhowow baanu ku leenahay, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Cadowgii jaban, cadowgii jaban, cadowgii jaban. Suldaan Dhawalow, Ilaaha nabad iyo caana ku keenay baan kumanaan kumanaan u mahadnaqayaa. Shucuurteedu maanta aad bay wanaagsan tahay. Saaka shantii saan u kacay baan u soo jeeday.
Dhoweynta suldaanka, Suldaan Dhawal, oo miskiidada in badan aynu uga ducaynaynay, oo aynu kelikeli ugu ducaynaynay, oo aynu wadarwadar ugu ducaynaynay, Ilaahay ducadii waa inaga aqbalay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa aanu shukrinaq inaannu Ilaahay ugu shukri naqno ducadii uu inaga aqbalay ee suldaankeenna. Tanna waxay markhaati ka tahay Suldaan Dhawal qofka oo ahaa ilaa Hargaysa labadii shalay ilaa maanta sidaasaa loo tabnaa. Qaran ahaan baa loo tabay, qof ahaan baa loo tabay. Kaalintii uu ku jiray run ahaantii waa bannaanayd, ama tu qaran ha noqoto, ama tu heshiisiinad ha noqoto, ama tu qof ahaaneed ha noqotee, qof ilaa qaran meel kasta oo la joogo waa la tabay. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahad.
Inaan anigoo xanuunsanayana baxo, anigoo caafimaad qabo, Ilaahay caafimaad siiyeyna aan soo noqdo. Aan ku maqnaa 8 bilood iyo 6 cishaan maqnaa. Waa la ii warwaray, duco iyo duunyaba Hadday shakhsi tahay iyo hadday jamca tahayba laygalama hadhin. Maantaad ku jirtaanoo caddantiinnii iyo umuurtiinniba intaad ka tagteen halkaa iyo Dila ilaa halkaa aan joogno aad xidheen. Dalkoo dhan baa iska garab taagay, qur baa iska garab taagay. Ilaahay waa aqbalay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, mid meeshay doonaba ha joogaane.